Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, cadowgeeduna ha jabo. Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, cadowgeeduna ha jabo. Towradda Irir Samaale ha dhaqaaqdo, ha israacdo, ha guulaysato. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxa weeye, waxaan ka hadlayaa, dad badan baa waxay soo weydiiyeen qadiyadda Somaliland maxaa ku taageerta Daahirow? Waa dadka Irir Samaalo dhashay iyo gaar ahaan kuwa Hawiye. Waxaan idiin sheegayaa, Hawiyow, Soomaalinimo iyo midnimo iyo qarannimo waa waxa Hawiye lagu baabi'iyey ee dad soo shaqo tegay ay ku gumaadeen, ee ilmihiinna lagu laayey, ee cashuurtiinna qalin lagu qaatay, ee laydinku caayay, ee alla il darantihiin wey. Anigu waa la yaabi jiray nimanka reer Sheekh Isaaq, war nimanka maxaa ku dhacaa dhihi jiray. Show nimanku waa niman yaqaana qoladan reer ooyayaan u bixiyey ee mataqaanaa qaarkood ku abtirsada beesha Daarood. Waxa weeye niman soo akhriyo wey. Anigu waxaan leeyahay, Hawiyow, ragga Daarood waxay Somaliland u walaalaadaan waa isir nacayb, waa Isaaq nacayb. Reesha Isaaqna waa naga saxan yihiin. Waxa weeye nimankaa Irir Samaale, anigu horta weligay ma nacin. Anigu waxaan aaminsana wuxuu Jaal Maxamed Faarax Caydiid aaminsanaa. Anigu waxaan dhaliilay shakhsiyaad ayaa ka tirsan oo siyaasiyiina oo ganacsato leh, idinkuna fasaxa u tihiin. Ninkii adagtana cusuriya iyo maamulka hadduu xun yahay intaba saartaan uga hadli kartiin, laakiin yaa laydinka dhaadhicin weligiin in Isaaq agtiina lagu cuno. Yaa laydinka dhaadhicin. Nimankaa niman waxgala weeye, waa indhihii Irir Samaale, waa ilbaxnimadii Irir Samaale. Isaaqo waa duriyad, waa dad gob ah, waa dad xadaarad leh, waa dad mataqaanaa jecel walaalnimada, hiil iyo hooba leh. Yaanan agtiina nimankaa faqashtaahi aysan ku caayin, idinkuna ha dhegaysanina. Haddii Somaliland ay jamhuuriyad madax bannaan noqoto oo dal xura ay noqoto oo aqoonsi ay hesho, maxay kaa dhibi? Ma waxaan waxbaan kuu siyaadaya? Ma waxbaa kaa hallaabaya? Waxba kaaga hallaabi mayaan. Horumar bay gaareen, nabad bay samaysteen. Waa caasimad Hargeysa, waa caasimad Irir Samaale. Jabuuti waa caasimad Irir Samaale. Muqdisho waa caasimad Irir Samaale. Wuxuuba annagaa leh, waa ku daansha daanshoonaynaa. Wallahana qof iga xigin Hargeysa, Burco iyo Berbere meeshaan rabaan degi karaa, ku noolaan karaa, kun haddaan ka dilaa iska dhex joogi karaa, wax dhiba ma leh. Waxaa weeye waa qadiyad iyo walaalnimo iyo wanaag weeye. Marka ayaa lagaa dhaadhicin Isaaq baa xun, laakiin haddaad aragtay nin xuno Isaaqa, saa doonta isaga celsha. Hawiyo, waxaad doontaan ku dhaha. Kuwa jooga ee soo shaqo taga Xamar iska uleeya haddaad doontaan. Hadday siyaasadiin kor yimaadaan, uleeya yaacii lix saac. Isaaqnimo wax ka kala male, waa nima soo shaqo tegey, waa nima soo shaqo tegey oo calooshooda uun u maqan. Laakiin hiil Hawiye iyo Isaaq waa halkiisii, wada dhalashadeenna waa halkiisii, wanaagga iyo waalnimadeenna waa halkiisii. Waa jamhuuriyad Somaliland. Haddaad Hawiye tahay, u ololee inay jamhuuriyad tahay. Ha xasdin, ha ka xumaana horumarkooda, sababtoo ah waxaad u doodaysaa adigu ma aha Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Cirana maaha, Faysal Cali Waraabana maaha. Waxaad u doodaysa waa dad leeyahay reer Sheekh Isaaq oo hore loo gumaaday oo la isugu tegey oo faqashoo dhan ubadkooda ay laysay, ee mataqaan diyaaradii qaranka ku duqeeyeen, taangiyadii qaranka ku weerareen, ciidankii qaranka ku weerareen. Waxaa weeye faqashtii shalay Isaaq dhammaysay ee dagaalka culus la galay, weli waa soo taagan yihiin. Waa kaa Farmaajo iyo Jamaal ay Somaliland ku hayaan cunaqabataynta iyo dhibaataynta ay ku hayaan. Marka shalay reer Sheekh Isaaq waa naga saxnaayeen. Hawiye waxaa laydinka rabaa, war dhul waa leedi, dhulkiina goosta oo Isaaqow idinkuna ilbaxnimada iyo xadaaradda kaalaya oo nacaawiya, oo haddaan Hawiye nahay dhulkeennaan aan isku goosanno, dhulka kaloo Irirna aan goosanno. Bal midnimada cidday mataqaanaa wax uga maqan yihiin ha la arko. Annaga iminka dhib baabana haysta. Waa kaa Farmaajo aanu hadda aaminsanay sida ula dagaalamaynin. Waa kaasaa Cabdiraxmaan Beyle iyo Sharashuur naloo soo aruuriyey, nagu magacoo Irir Samaalo sheegta.
Waa kaa Boqor Buurmadow halkaa uu naga caay, mataqaanaa, naga caayiyo. Waxaa nagu shaqaysanaya ama ku shaqaysanaya waa faqash, waxaana canshuuraya waa faqash, waxa ilmaheena dili waa faqash. Waa kuwaa Maryaxaan ku duula Beledweyn eena maanta Xawaadlaan gumaadaynaa. Waa kuwaa shalay Gurceel ku duulayay. Waxaasi midnimada la sheegayo Hawiye dan uguma jirto. Dekeda Boosaaso lacag miyaa laga qaadaa? Takisbaa wax miyaa ka yimaada? Dhul Hawiye weeye. Waa may dad rag baa haysta, soo maaha? Annaga dekedeena unbaa la dhuuqayaa, airportkeenna, canshuuraheenna unbaa la dhuuqayaa. Markaasaa nala leeyahay haddana midnimada halagu dhabar adeego oo Isaaqina hanala dhintaano. Waryaa, annagaa nala gumaadayaa, annagaa nala gumaysanayey, annagaa nala qiyaamayey, haddana Isaaq baa nala leeyahay si dhabarjibiya. Ma yeelnaa? Ma oggolaanaa inaan wada dhimanno? May. Waryaa, Jabuutiga lagu sheego waa Ciise, waa jamhuuriyad Ciise uu leeyahay. Waraa, jamhuuriyad Isaaq leeyahay waa dhisi karaa. Ciisuhuba qolo yaroo Canfara iyo soolama degaan iyo Warsangeli yar iyo Ilaahay kuma samadiya soolama joogaan, Samaroon iyo soolama joogaan. Dee Isaaqon intii ubaa la joogto, xoogaan Dhulbahante ah iyo xoogaa Warsangeliya iyo xoogaa Ilahay kuma samadiya Samaroona iyo xoogaa Habargidiroo Faqashin iyo Gabooyo weyla degan yihiin, soo maaha? Iyo Ciise intaba haadhe. Dee kuwaana Jamhuuriyadda Jabuuti inta sana degan. Marka maxaa lagaga dhaadhicinayaa inaa Isaaq lagu haqabsato? Maya, maya, maya. Isaaq fasax, laabta u sii daa, meeshaad ku aragta ku taageer, lacagta u gura, ee iska qaada lacagta, isku qora Hawiye dali dibad ku taageera, milyan siiya, aqoonsigooda u ololeeya. Qof kasta wajaabka ha fura Hawiye ah. Haddii Facebook cunug wax kusoo qora, ugu jawaab comment. Hadduu TikTok kusoo caayo Isaaq, u jawaab. Ma fahamte adeer? Dhiigga biyo ma ah adeer, dhiigga biyo ma ah. Rag soo shaqo tegey oo doonaya inay anaga dadkeena deegaankeena dhuuqaan, haddana Isaaq inay gumaystaan, Isaaq way ku saxayiin inay iska diidaan. Adeer, midnimada uusan rabin wiilka Booso jooga aday aragto maxay tahay? Hala arko ninkuu deegaankiisa wax u gooyo. Ha noo kala qaada meydka iyo dhaawaca, noo kala qaada. Ha anigu iminka waxay ila tahay, Isaaqow, haddaad maqlaysaan maanta, nin xoogaa iga tugtugroon raggii Hawiye ma joogo. Muddaan ciidan aruurinayay, muddaan wax isku xirxirayay, waan isugu kaga xirxiran yihiin. Xamar baan u socdaa, waan tegayaa wallaahiya. Waxaan rabaa, Isaaqow, keensada Isaaq Action Groupkiina keensada, oo dhallinyaradii youthka ahaa keensada, odayaashii dhaqan keensada. Annagana waa keensanaynaa. Aan isku nimaado, aqoonsigiinana aan ka shaqayno, idinkaa noogu gacan siiya inaan magaaladeenna, caasimaha deegaankeenna barwaaqada ah, aan maamullo adag u dhisanno, iska diidno waxay nimankan wadaan, dowladnimada nagula qiyaamaya iyo midnimada. Waxaan annaga aan istaagno, annagaa dowladda calankii annagaa haysana, idinkuna kiisa kiina haysta, Jabuutina kooda ha haystaano. Ninkii loo baahan yahay ha la arko. Qabyaaladda iminka waa nala baray. Waxaa weeye shalay aniga raggii Isaaq kasoo horjeedaan ahaa dhihi jiray waxay wadaan go'itaankooda ma. Maanta waxaan leeyahay Isaaq ha go'aano, waa jamhuuriyad Somaliland. Haddaan Hawiyena waa aqoonsanahay. Ninka Hawiyenimo ah ee maanta iga afdheer ee iga xaniya badan ee warkaygu meel meshuu gaara gaarsiin karow, bannaanka u soo bax ama igu soo dabafayl oo sida hadda ka socoto TikTok iyo Facebook soo raac, siday ciyaalkii Muqdisho u dabaaldegaya soo raac. Haddii kaleeto, wallaahi wabillahi tallaa, daleeshaasaad gaajo ugu dhimanaysaa. Nin wax og ma ahid. Meeshaan dad baa qabyaalad dilootay, qabyaalad baa huursan. Isaaq waxaa lagu haysta waa qabyaalad, waxa loo cuuryaaminaya intaas sanood waa qabyaalad. Maanta anaga odayga Hawiye ah oo boqorkii Irsamaalaha bannaanka taagan, anigaa dhahaya anaa wada calanka, Xamar baan ka degayaa, calankii baan ka taagayaa Somaliland, aqoonsigooda uga dhawaaqayaa, banaanbaxyaan ka qabanaya bacda doorasho. Waxa weeye cid hor istaagi kartaana ma jirto. Ha haddaan annagu go'nay oo dhibtoona lugaha kusii dheganaamaynay, waa fasaxaynaa Isaaq, reesha Isaaq. Ha Isaaqoo idinkuna sharashuurta idinla joogta xaqooda siiya. Se Ilaahay cadaaladuu jecel yahay, cadaalad u fala oo sharashuurta idinla joogta waxay xaq idinku leeyihiin rag duniyadaatiina siiya. Dadka cadligana mataqaanaa ka shaqeeya. Waxa ku saabsan hebel baa calan watay iyo hebel baa waxeeyey iyo Muqdishoa, sidaana qalbiga ka saara, waan la jirnaa. Saacadda laga bilaabo annagu reer Sheekh iyo Jamhuuriyadda Somaliland ayaan taageersanna. Bal ninka faqashee aniga dhihi kara ma taageeri kartid, bannaanka ha yimaado, hayla doodo. Hadduu qori watana qorigiisa soo qaato, hadduu sandullay kana sandullaha igu dayo. Adeer, wuxuu yidhi ha karaama seegina, habaar leegu kari waaye. Adeer, baashu idinkaa noo bilaabay qabyaaladda ah. Waa ogaanay Isaaq inaad xasad ku tihiin, waa ogaanay inaad qabiilnimo u haysataan.
Aniga markaa kuma soo barbaarin guryaha yuhuunta iyo gaagaabta iyo sharanshuurta ay wax u yeeriyaan, kuma soo barbaarin. Reer Sheekh Isaaq baan garab joognaa, Jamhuuriyadda Somaliland baan garab joognaa. Waxaan ka shaqaynaynaa siday ku noqon lahayn dal madax bannaan. Annagoo magaca Hawiye ku hadlaya, annagoo magaca Irsamaal ku hadlaya, qofkii wax ka bedeli karee xaniya leh bannaanka soo istaago. Waa insinaynaa inay aqoonsiga Somaliland uusan oolin Qaramada Midoobay, inuusan dalka Ingiriiska ool oo Muqdisho yaallo ayaan sunaynaa. Waxaan sunaynaa Muqdisho inay noqoto meel kastoo martaba calanka Somaliland saaran yahay, derbi kastaba ay Jamhuuriyadda Somaliland ku qoran tahay, waxna aadan ka bedeli karinna. Waryaa, xaggeed haysataa markaad rabto inaad Isaaq aad u abtiriso? Gobolka Banaadir kaliya 4 milyan baa ii taalla oo qof baa ku nool. Puntlandta la sheegay maxaa kugu nool? 300,000 ma haysataa oo dad ah ma haysataa? Deegaanka aad aniga ula satumayso ood rabto inaad Isaaq aad ku xagato, xaguu kugu yaallaa? Dhulka aad leedahay ii sheeg. Dalku caasimadaa ka jira, waa caasimadii Muqdisho, waa caasimadii Hargeysa, waa caasimadii Jabuuti, saddexdaba Ir Samaalaale. Waxa aad ku gorgortamaysa maxay yihiin ood Isaaq u xaganaysa? Dalku bangiyaa ka jira, isgaarsiin baa ka jirta, ama Somtel ha ahaato, ama Telesom ha ahaato, ama Hormuud ha ahaato, ama Goolis ha ahaato, ama mataqaanaa Islaam Bangi ha ahaado, ama Dahabshiil ha ahaado, ama Hoda Global ha ahaato, ama Taaj ha ahaato. Wuxuba soo maaha shirkadaheena ganacsigeena? Soo maaha Irir Samaal lahay? Adugu waxaad haysata maxay yihiin? Maxaa dadkan aad ku xagxaganaysaa? Waryaa, baasha run baa lasu sheegayaa. Shalay haddaa annaga naqaldi jirteen oon beentiina run u moodnay, maanta lama sii qaldi kartaan. Waryaa, waxaad haysataa la imow, Allaha kuu barakeeyo. Kuma caayana, kuma necbin. Waxa aad leedahay dadkaaga wax ugu qabo. Haddaad doonaysa in annaga tubada nagula dhuuqdo, dhuuqtaan waa diidnay. Waxaa mid kale kaa gobsannahay, haddaan degaan aan wada degno uu jiro oo aad idinku xaq ku leedihiin, xaqiina waa in siinaynaa. Laakiin madaxweyne dambe noo sii noqon maysaan, ra-iisul wasaare dambe wallahada noo noqonaynina, wallahada mar dambe na xukumaynina. Meel aan joognina xaq iyo xaquuq inaad ku dhex yeelanayno oo amataa ku saabsan wax laa sadbursi aan ka hadlayaa, inaad sadbursataan oo waxayna aad dhuuqdaan, wixiigana anaa leh, waxaagana anaa kula leh, tana anaa iska leh, kuwaygii waayo, kuwaagana anaa kula leh. Wallahi na shaqaynin. Waxaad doonta sheeg, cid kastoo dumi dum ha shaqayn mayso. Somalilandna waxaan ku tusayaa ololaha aan horkacaya ee Somaliland. Adeer, haddii gaal la hadlaya, nin iga war badan ma leh. Haddii campaign la yidhahda, nin iga campaign garaysan wallahi isu jirin. Haddaan idhaa campaignaan samaynaya, nin iga xariifsan campaignka isu jirin. Ya haddaan shalay gacan marnaana, xoolo waa haystaa oo i buuxaan bangiyadeeda, intaan rabaan dagaalami karaa. May fahamtay? Marka dhubuq dhubuq iyo dhuqdhuq iyo isirnacayb aan muddo Isaa ku fiirsanayso ku hayseen raggiina Daaroodow waa dhammaatay. Ciyaartaas waa dhammaatay, bannaankaan taaganna. Ha, haddaad doonaysaan in la dagaalamo, dagaalka diyaar baan u naha. Haddaad doonaysaan in la isxaq dhowro, isxaq dhowrkaasaan diyaar u naha. Haddaad caytantaan, waa la caayaya. Haddaad xabardaan, waa laidinku ridayaa. Laydinka xoog badan, laydinka degaan badan, laydinka dad badan, laydinka dhaqaalo badan. Isdejiya, shaydaanka iska naara. Waxaan la hadlayo sida gaarka ah waa nimanka Mariixaan iyo Majeerteen. Isdejiya. Waxay soo hartay arrinta dekada Garacad. Rayay ku jiraan Hobyo inay xiranto, Garacadna u shaqaysa, rayay ku jiraan Majeerteen. Laakiin hadda qadiidan ka hadla waa Somaliland. Dib baan uga soo hadli doonaa arrintaas. Waa Daar Cali soo leh. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, cadowgeeduna ha jabo. Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, cadowgeeduna ha jabo. Towradda Irir Samaale ha dhaqaaqdo, ha israacdo, ha guulaysato. Dabaysha geedaha oo muruxdana ciyaarsiiso, ha biqlayso.